Maantay tahay 25-kii bishii toddobaad 2024-ka, waxaa cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood madaxweynuhu noo dhagax dhigayaa dhisme cusub iyo dibudhis iyo qalabayn runtii ay iska kaashadeen dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka SSC Khaatumo iyo hay'adaha caalamiga, deeqbixiyaasha caalamiga. Mudan madaxweyne, dhismaha runtii waxa weeye waa dhisme aad muhiim u ah cisbitaalka iyo dhammaan SSC Khaatumo o dhan. Kabacdi markii cisbitaalka la duqeeyey, burburan uu soo gaadhay, codsiyo badan maamulku uu diray, waxaa laga soo jawaabay in dhismahan qayb uu ka ahaado. Marka baahi weyn oo loo qabay, dhisme keliya maaha, waxaa ku jira qalabayn iyo casriyeyn. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa bulshada SSC Khaatumo inay ka faa'iidaystaan cisbitaalkan, adeeg muhiimana u bixiya.
Maanta waxaan halkan ku dhagax dhignay dayactir lagu samaynayo cisbitaalka guud iyo dibudhis iyo qalabayn, kaas oo dowladda federaalka iyo maamulka Khaatumo ay fulinayaan. Waxaanu noga mahadnaqanaa deeqbixiyaasha caalamiga ay ka mid yihiin dowladda Norway iyo Switzerland oo hawshan gacan weyn ka geystay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, waxaanu dirnay codsiyo badan oo cisbitaalkan lagu hagaajinayo. Qaybtii koowaad ee nooga soo jawaabtay bay noqdeen. Arrintaana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Maanta halkan waxaynu u joognaa munaasabadda dhagaxdhigga mashruuc ballaadhan oo ka kooban dibudhiska hosbitalka guud ee Laascaanood. Dibudhiskaa waxaa la socda qalabayn iyo casriyayn. Waxaan rajaynayaa in shacabweynaha iyo bulshada SSC Khaatumo ay ka faa'iidi doonaan mashruucan isaga saaka laga dhigayo. Markaad eegto baaxadda mashruucu uu leeyahay iyo tayada intaba, mashruucan waxaa fulinaya oo isku soo dubariday dowladda federaalka ah iyo maamulka SSC Khaatumo. Waxaana ku deeqay dibudhiskan iyo qalabayntan iyo casriyeyntan cisbitaalka loo samaynayo dowladaha aynu saaxiibka nahay oo ay ka mid yihiin dowladda Norway iyo dowladda Switzerland iyo deeqbixiyaal kaloo caalamiya. Marka hore dowladda federaalka waa uga mahad celinayaa dowrkeeda iyo kaalinka ay ka qaadatay ka jawaabistii dhawaaqii dibudhiska ee hosbitaalka. Saad ka warqabtaan, hosbitalkan Laascaanood muddadii dagaalku soconayey waxaa jiray dhibaatooyin lala beegsaday oo runtii waxyeello weyn u geystay hosbitalka. Qaybo ka mid oo muhiima waa la dumiyey, dad fara badanoo howlwadannada ka mida waa ku dhinteen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.